Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka iyo injineerada gacanta ku haya dhismooyin wadooyin cusub oo dowladda hoose ay ka hirgelisay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana maayirku booqday laba wado oo kale ah wadada bariga ee dhinaca Xabaalaha iyo wadada New Village ee dhinaca galbeedka ee xaafadda Golis. Waxaana dhismaha wadooyinkaasi faahfaahin ka bixiyey Injineer Maxamed Cabdi Warsame, Injineer Buraal, oo ka mid ah injineerada wakaalada horumarinta wadooyinka ee Somaliland.
Waxaanu gacanta ku haynaa waddadan aynu taagannahay oo dhammaystiran 1 kilomitir, waddadii Xabaalaha oo runtii noqotay hoyga lama huraanka ah ee cid waliba ay tegayso, isla markaana waddadii aad uga xumaatay, dayactir in lagu sameeyana ka firsan weyday, oo iyaduna hawsheedii socoto. Waxaa kaloo iyana socota in ilaa 400 oo tallaabo aanu laamigan ka jiidnay xagga sayladda, oo aanu iyadana u kaxaynay isha keliya dhaqaalaha degmadu ka soo galo, oo iyadana mudan in loo kaxeeyo waddada. Runtii waxaa aad iyo aad iyo aad runtii wax loogu farxaa in Ceergaabo ay noqoto magaalo runtii laamiyadeedii, hadday tahay laamiyadeedii iyo tii gobolkaba, si fiican u hesha. Waddadu inta badan waxa weeyaan infrastructure.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaanu bilownay iminka 2 kilomitir cusub oo u qaybsamaya saddex waddo. 1 kilomitir waxaa naga gacan qabtay oo aad iyo aad uga qayb galay oo kharashka ku baxay iyo kala badh in ka badan bixiyey laba nin oo ganacsataa oo aan markii hore ka qayb geli jirin waddooyinka iyo horumarka magaalada intiisa badan. Rag ehlo khayr ah ayaa noo bilaabay, iminkana ku jira, tii horena ka qayb galay, tan dambena iminka hawsha ugu badan iyagu ay isa saareen inay bixiyaan. Waxaan u jeedinayaa ganacsatada kale reer Ceergaabo, hadal looma baahna, hadalla ay soo gaarhaya, xaafadaa la dhisayaa, dhinac baa la dhisayaa, nin allaa ninkii u diyaara inaanu diyaaru nahay, oo weliba aanu u weydiinayno qolada wakaaladana qalabkooda inay na siiyaan sidan oo kale. Injineeradu diyaar bay u yihiin inay xooggooda iyo cilmigoodaba u huraan. Waxaan leeyahay ganacsatada kale ee magaalada degan, hadal ahaan ma buuxshee, sida labadaa nin u soo banbaxeen u soo banbaxa. U mahadnaqaya wakaaladda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaheeda, injineeradeeda, madaxdeeda sare ilaa wasiirka, oo mar kasta oo aan u baahanno waddo inaanu wax ka qabanno nala dhinac taagan hiil iyo hooba.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.